بالحب تلقاك البدور ضيف الأماني والسرور، فيك العطايا والأجور. يا مرحبا يا مرحبا زين الشهور.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Daawadaal, kusoo dhawaada barnaamijkeenii Dhaqanka Suuban ood alaba kala socotaan Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed. Barnaamijkeena maanta waxaan kusoo qaadan doonaa ciwaanka ah Ramadaanu shahru taaca. Alxamdu lilah, wsala allahu calaa sayidina Maxamedi waaalihi wasaxbihi ajmaciin. Yaquulu tacaala fi kitaabihi alcaziiz: waan tasuumuu khayru lakum in kuntum taclamuun. Ramadaanku waxaa weeye waa shahru taaca, bil la doonayo addoomanku daacada Ilahay inay badiyaan, bil khayr badan weeye. Daacooyinka marka qofka muslimkaahu inuu ku dadaalo la rabo waxaa ugu horeeya inuu towbo keeno, Ilahay isu dhiibo. Adaacatu lula atowbatu min adunuubi sagiiriha wa kabiiriha. Dunuubta inuu ka towbo keeno, tayar iyo ka weyn intaba, towba khaalisa oo nasuuxa, sida Ilaahayba uuna amraayo, annagoo amarkiisa ku adeecayna: yaa ayuha aladiina aamanuu tuubuu ila Allaahi towbatan nasuuxa. Ilaah baa dhahaya addoomanka mu'miniintaahu mar walbaba Ilaahay u towba keena. Nabiguna waa kii salawaatullahi wasalaamu caleyh dhihi jiray: waxaan maalintii Ilaahay u towba keenaa oo Ilaahay dembi dhaaf weydiistaa akthar min 70 mara. Riwaayad baa ahayd, riwaayadna ilaa 100 jeer sidaa bay ahayd. Marka waxaa laga doonaya marka qofka muslimkaa, maadaama Ramadaanka uu yahay mawsim alcibaada, mawsimu towba walinaaba, shahri sidaas uu yahay, inuu Ilaahay u towba keeno, dembi kastou galay uu ka towba keeno. Xadiis qudsigii waatay ku sugneed: bini aadamow, mar kastood ituugto ood xaggayga aad rajayso dembi dhaaf aad ka rajaynayso, waan kugu dembi dhaafayaa, waan kugu dhaafayaa maa kaana minka walaa ubaali, intuu doonaha la ekaado dembigaas. Marka waa addoomanku waa inaysan quusan dadka qaladaadka galay oo Ilaahay usoo laabtaan. Qul yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim laa taqnaduu min raxmat illaah. Waxa weye waa sidaas buu Ilahna leeyahay. Daacada kale oo la doonayo Ramadaanka in lagu dadaalo waxaa weeye alimsaaku can aطacaami waasharaab. Waxaana la yidhaha waa martabatu dunya, waa martabada ugu hooseysa oo soomul cumuumka la yidhaahdo. Qofku in uu yacni waxyaabihii soomka u burinayey oo maadiga ahaa, sidii raashinkii, waxyaabaha cunti, cabitaankii, xaaskii, waxyaabahaas inuu ka fogaado oo martabada ugu hooseysa ah. Nabigu waa ka dhaha salawaatullahi wasalaamu caleyh, xadiiskii dheeraa qeyb ka mid waatay ahayd: waladii nafsii biyadihi lakhaluufu fami saa'imi atyabu cinda Allahi min riixi lmisk yatruku dacaamahu wa sharaabahu min ajli. Xadiiskii dheeraa oo xadiis qudsiga ahaa oo soomka fadligiisa tilmaamayay, waxaa weeye qeybtii kamid ahayd waxay yacni qofku wuxuu raashinkiisa iyo uga tegey Ilaahay dartiis. Marka asawmu lii ana ajzi bih ayaa qeyb ka aheeday. Ma qofku marka wado wax cabin oo wax cunin oo intaa waxaa afkiisa fuulaysa dacar, dacartaas iyo xanyaabadaas iyo wasakdaasuna waa kii xadiiska hadda ay ku sugan tahay, Ilahay agtiisana aad iyo aad ugu qiimo badan tahay. Daacada labaad oo lagula imaanayo yani bishan Ramadaan lala imaanayo waxaa weeye in jawaarixdii la soomiyaa. Qofku waa sowm ljawaarix oo ah martabat lwusطa oo yani sowm lkhawaas qolada la yidhaahdo, macnaha xibnihiisoo dhan inuu soomiya, cunadii cabitaankana uu ka soomaya, isla markaasna jawaarixdiisii oo dhan ayuu soomaya. Gacantuu ka soomaya oo gacantiisa wax qalada ku samey maayo, macaasiduu ka soomaya, lugtiisa meel xun ugu socon maayo, carabkiisa been iyo yani qowlu zuur iyo namiima, isku dir iyo nabyo iyo xan iyo waxyaabahaas oo dhan kula imaamayo, cidna caayi maayo, fadhi ku dirir iyo buuq iyo waxyaabaha kama qeyb gelayo. Dhegihiisa wuu soominayaa oo kuma dhegeysanayo Waxyaaba xun oo xaaraama. Yacni indhihiisa sidoo kale wuu soominaya, kuma fiirinayo waxyaabaha cawraadki iyo wixii xaaraamta iyo waxyaabaha mataqaanaa sidoo kale fiiradooda aan la ogolayn oo kale. Marka waa inuu xubnihiisoo dhan sidaa u wada soomiya. Xadiidku waatay ku sugneed: man lam yadac qowla zuuri walcamala bihi falaysa lilahi xaajatu fi an yadaca dacaamahu wa sharaabahu. Qofka Ramadaankii aan khaladaadka iska ilaalin oo beentii iyo ku hadalkeedii iyo xantii iyo xumihii oo dhan aan ka fogaan, waa soomanaha dhahayo, cunadii cabitaan kale ka soomaya, khaladaadkii kalena ku dhex jira, Ilaahay wax dan ah kama laha soomkiisa. Inuu raashinkii iyo kaliya uu ka tago, Alle wax dan ah kama laha. Marka waxa weye waa qofku waa inuu markuu soomayo waa inuu jawaarixiisu dhan soomiyaa. Jaabir bin Cabdillahi ba wuxuu dhihi jiray: idaa sumta falyasum samcuka wa basaruka wa lisaanuka can ilkadib. Haddii aad soomayso, jawaarixdaadoo dhan soomi. Carabkaagu ha soomo iyo waxba sheegin, maqalkaagu ha soomo, araggaagu ha soomo, carabkaagu wixii beenti iyo wixii oo dhan ha ka soomo. Walaa tajcal yowma fitrika wa yowma sawmika sawa. Yani waxaa hadalkiisa qeyb ka ahayd Jaabir bin Cabdillaahi uu dhihi jiray: maalinta aada sooman tahay iyo maalinta aadan soonayn isku mid yaysan noqonin. Ayadoon lagu ogolayn maalinta aada soonayna wax qaladaadahoo sharcigu kaa reeba lagu ogolayn, haddana waxaa lagaa doonayaa maalinta aada sooman tahay inaad taxadar dheeraada aada sii samayso, xataa kaftanka iyo waxyaabaha aad ka fogaato. Daacooyinka aad bay u badan yihiin. Daacada kale waxaa ka mid ah istiqlaalu lwaqti fi lcibaadaati waddaacaat, yacni qofku inuu ka faa'iideysto bishan Ramadaanka gudaheeda waqtigaas kooban, inuu uga faa'iideysto cibaadaad iyo daacaad oo salaad, qiyaamuleylkii, taraawiixdii, akhrinta Qur'aankii, sadaqadii, masaakiinta in la quudiyo, la afuriyo, yacni dikriga Ilaahay subxaana watacaala, adkaarta la yimaad, khayraadkaasoo dhan inuu ka faa'iideysto oo la yimaado. Nabigu waa ka dhaha salawaatu llahi wasalaamu caleyh: Man saama ramadaana iimaana waxtisaaban gufira lahu ma taqadama min denbih. Riwaayad kale waxay: man qaama ramadaana iimaana waxtisaaban gufira lahu ma taqadama min denbih. Yani waa marka soomkii inuu sidaa ugu dadaalo, salaadihii taraawiixdii iyo wixii khayrkaana iyo qiyaamuleylkiina uu sidaa ugu dadaalo, isagoo og oo ku xisaabtamaya Ramadaankaas inay ku jirto habeen ka khayr badan habeenadoo dhan oo cibaadada lala yimaadna ou mataqaanaa Qur'aanka Ilaahayba noogu sheegay, nabiguna noo sheegay in ay u dhiganto 1000 sano cibaadadeeda u dhiganto. Leylat lqadri khayru min alfi shahr, waxaa weeye 1000 bilood aan idhaahda, 1000 bilood cibaadadeeda inay u dhiganto oo 80 iyo dhowr sano noqonaysa. Isagoo marka qalbiga ku haya oo sidaa waa inuu ka faa'iideystaa fadaaishaas bisha Ramadaanka oo daacaadkii khayrkii ou sameeyaa oo waxbixintii ay kamid tahay, dadaalkii kale uu kamid yahay, jawaarixiisana uu ilaalinayo. Daacooyinka waxaa kamid ah aliqbaalu cala almasaajidi wa tilaawati alqur'aani walictikaaf. Bishan Ramadaanka ruuxa muslimka ah inuu masaajida camiro. Inamaa yacmuru masaajid allahi man aamana bilah. Qofka yani iimaanka leho Ilahay rumaysan baa ewel masaajida camiree. Masaajidii inuu u badnaado oo waqtiga uu shaqaynayo amba howl uu ku jira waqtiyada kale ou yani halkaa goobaha khayrka uu tago, Qur'aanka akhrintiisa uu badsho, ictikaaf masaajidka uu ku nagaado, adkaarta uu badiyo. Waxay kamid tahay daacooyinka la doonayo in Ilaahay lagu adeeco bishan Ramadaan iyo furaska looga faa'iideysto. Daacada kaloo lixaad waxay tahay tasiidu awqaati alijaabati fi Ramadaan. Bishan Ramadaanka qofku inuu ka faa'iideysto awqaadda ducada la ajiibayo. Waqtiya waxaa jirta ducada la ajiibayo oo marka waqtiyadaas inuu ka faa'iideysto oo macnaha Ilaahay ou baryo in Ilaahayna soomkiisa aqbalo, dembigiisa dhaafo. Awqaaddaas maxaa ka mid ah? Waxaa kamid a jawfu leil, yani habeenka mataqaanaa xilligiisa dambe ayaa kamida oo 7 saac iyo wixii ka dambeeya. Halkaa ducadu waa maqbuul, Ilahay inuu dembi dhaaf weydiisto jawfu leil akhiir.
Sidoo kale dubru salawaat almafruuda, salaadaha faradka marka la dukado ciribtooda, waqtiyada ducada la aqbalaya kamid tahay oo axaadiistu noo sheegtay. Sidoo kale waxaa kamid a bayna alaadaani waliqaama, markii salaada la adimo iyo aqimka intuu udhexeysa ama xilliga la aqimayo intaba waa saacaad baa jira oo min kulli leyla ku jira. Maalinta jumcadu sidoo kale ama gelinkeeda dambe waqti sida yani saacatulijaaba oo dembi yani sidaasoo kale la aqbalayo ducada ayaa ku jirta. Waxaa waqtiyada ducada la aqbalayo qofku inuu ka faa'iidaystay tahay waa xilliga roobku da-ayo. Marka roobku da-ayo samadu way furantaha baa la yidhaahdaa. Marka muxuu ahaa uu afurayo, marka uu afurayo oo xilliga afurka la joogo, waxa weye sidoo kale iyadana inuu Ilaahay baryo waa maqbuul ducadu. Marka awqaadahaas inuu ka faa'iideysto oo Ilaahay uu baryo, Ilaahay uu baryo adduun iyo aakhiradiisaba, in khaatimadiisa Ilahay hagaajiyo, yani Ilahay uu ka aqbalo camalkaa, sidaa uu Ilaahay ka baryo. Daacada toddobaad waxay tahay oo bishan Ramadaanka aad iyo aad qofku inuu ugu dadaal rabo waxa weye waa kathratu qiraa'ati alqur'aan, in uu badiyo akhrinta Qur'aanka uu badiyo. Maxaa yeele shahru Ramadaan ayaa waxa ah shahru lqur'aanba, shahru Ramadaan aladi unzila fiihi alqur'aanu hudan linnaas, waa bishii Qur'aanka. Marka waxaa yani ay mudan tahaba qofku inuu badiyo akhrinta Qur'aanka, inuu badiyo asagoo ku akhrinayo si tadabura oo macaanideeda uu fiirfiirinayo, weliba masxafka kitaabka jaamaca soo fiirin sida uu ka akhriyo ayaa fadli badan. Dadka akhyaarta waxay ahaayeen oo salafu saalix oo yani aan ku dayanayno oo diintan u daba joogno, sida inay akhrinta Qur'aanka badinayaan oo iyagoo waqtiyada kalena akhri jiray, laakiin bishan acmaasha kaleba xataa qaarkood duruustii akhrinayen ay joojinayeen, yani qira'at alqur'aan kaliya ay qaabilayeen. Marka waxa weye waa daacooyinka inahaas ayaa kamida daacooyinka la doonayo bishan Ramadaan gudaheeda addoomanku inay ka faa'iideystaan. Waxaan isu dardaarmaynaa marka qof walbaba inay dadaal muujiso oo fursadda qaaliga ah oo dahabiga ay ka faa'iideysato. Barnaamijkeena dhaqanka suubanna maanta halkaa ayaan ku hakinayna. Wallah subxaanahu watacaala aclam.
بالحب تلقاك البدور ضيف الأماني والسرور، فيك العطايا والأجور، يا مرحبا يا مرحبا زين الشهور.